Ramadaan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan maadaama ay bilatay, waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan shacabka ku xiran barnaamijyadayda. Bishan barakaysan iyo khayrkeeda ayaan isugu hambalyeynaynaa. Waa bil khayr badan, waa bil laga doonayo qof kasta oo muslim ah inuu aad uga faa'iidaysto bishan. Haddii aad awooddo, ka qayb qaado afurinta dadka masaakiinta ah ee aad adigu ka dhaqaalo roon tahay ama aad ka jeeb wanaagsan tahay. Bishan markaa khayr fara badan baa ku jira, waanu isugu hambalyeynaynaa. Wadamada laga soomi doono berrito hadduu Alla idmo markaynu kasoo tagno, waxaa jira wadamo kale oo aan laga soomi doonin. Wadamada aan laga soomi doonin ayaa culimada hogaamisa muslimiinta wadamadaasi ku nool waxay jideeyeen maalinta berrito ah oo Isniina inaysan ahayn Ramadaan, oo ay Ramadaanku uu yahay maalinta Talaadada fooda lagu soo haysa ama 12-ka bisha saddexaad 2024. Wadamada aan laga soomi doonin berrito waxaa ka mid a wadanka aan idinkala soo hadlayo ee South Africa. Culimadii South Africa joogtay, maadaama culimada dalkan ku nool ee muslimiinta ah ay hogaamiyaan culimada Hindida, ayaa waxa ay sanad kastaba qaataan mowqif ka duwan mowqifka bilashada bisha Soonfur iyo bisha Ramadaanba. Maalintii Ramadaan la gaaro hal maalinay dib u dhacaan, maalinta ciidda la gaarana hal maalinay dib u dhacaan. Waa dhaqan ay culimadan leedahay. Marka muslimiinta Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan culimada dalkan South Africa ayaguna waa ku raaceen. Sidaa darteed berrita lagama soomi doono wadamada Cumaan, Jordan, South Africa, Malaysia, Australia, Indonesia, Singapore, India, Japan, Pakistan, Bangladesh. Dhammaantood waxay qaateen go'aan ah in berrito aan la soomin, lana soomi doono maalinta Talaadada ah, maadaama culimada hogaaminaysa waddanka aad joogto ay wanaagsan tahay in la adeeco oo lala soomo lalana afuro, maadaama waddanka lagaaga soo horreeyey. Culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka aan joogo ee South Africa waxay qaateen mowqif ah in aan berrita la soomin, Ramadaanka South Africana uu bilaaban doono maalinta Talaadada ah hadduu Alla idmo. Marka annagu dee Talaadadan bilaabi doonaa bisha Ramadaan oo maalinta koowaad Talaada inoo noqon doontaa, laakiin wadamada sida dalkayga hooyo ee Soomaaliya berrito waa laga soomi doonaa. Sidaa la ajligeed saaxiibada soomaya berrito hambalyo, saaxiibada kale ee Talaadada bilaabi doona iyagana waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan. Aan isku ducayno insha Allah. Waxaan rajaynayaa bishan khayrkeeda in Allah subxaana wa tacaala uu suurtogeliyo in dalkeenna uu dhibaatada uga baxo oo aynu uga adkaano wixii cadow ah. Inta Soomaali ee samaha jecelna waxaan u rajaynayaa bishan iyaguna in ay ka faa'iidaysan doonaan. Hadalka wanaagsan waa cibaado. Mar kasta oo aad hadlayso ha noqoto warka aad ku hadlayso inuu yahay war xaqiiqo ah, maadaama bishii barakaysanayd la gudagelayana waxaa muhiim ah in mar walbaba aad adigu foojignaato inta bisha lagu jiro insha Allah. Aynu isku soo ducayno hadduu Allah idmo. Barnaamijkan waa hambalyo, waa barnaamij gaara oo bisha barakaysan ee Ramadaan aan ugu talagalay bilashadeeda. Marka insha Allah Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.